Dowladda Etoobiya oo warqad digniin ah gaarsiisay Somaliland, iyada oo warqadan uu ku saxiixinaa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya, Somalilandna lagu sheegay ama loogu sheegay inay joojiyaan hubka ay siinayaan beesha Samaroon. Waan kula wadaagi doonaa. Waxaan kaloon kuu soo gudbin doonaa shirqool la rabay in sharaftiisa lagu dilo ugaaska guud ee beesha Ciise ayuu Ugaas Mustafa ka badbaaday. Ciidanka dalka Jabuuti waxay goordhow gacanta ku dhigeen rag la sheegay in ay rabeen sumca dilka ugaaska guud ee beesha Ciise. Waxaan kuu soo gudbin doonaa bilow ilaa dhammaad siday wax u dhaceen, cidda ka shaqaynaysa sharaf dilka ugaaska guud ee beesha Ciise iyo xog walbood halkaa uga baahnayd. Sidoo kale qodobada kale ee degdega ah oo aan kuu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona dowladda Turkiga oo sheegtay in ay maamul goboleed iyadu ay aqoonsan tahay, dowladda Soomaaliyana ay kala kaashanayso, ay u dhisayso beelaha Ciise iyo Samaroon. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horreysay, ku soo biri, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Soo dhowaada saaxiibayaal. Ciidanka laanta sirdoonka dalka Jabuuti ayaa goordhow gacanta waxay ku dhigeen saddex nin oo mid ka mida oday uu yahay, kuwaasoo la rabay ama qorshaynayey in ay fuliyaan weeraro bahalnimo ah oo lagu qaado ugaaska guud ee beesha Ciise, Xurmadle Mustafe Maxamed Ibraahim. Dabcan waxaa socday bilihii lasoo dhaafay qorshayaal ay iska kaashanayeen Somaliland, Samaroonka iyo kuwo canaasiir ah, kuwaasoo rabay in ay baraha bulshada iyo sidoo kale xataa magaalooyinka waaweyn ee Jabuuti iyo Etoobiya ay ku kiciyaan dadka oo ay mudaharaad ka dhigaan si looga hor yimaado Xurmadle Mustafa Maxamed Ibraahim, ugaaska guud ee beelweynta Ciise. Laba nin oo dhallinyaro ah iyo nin oday ah ayaa lagu qabtay ama laga qabtay guri ku yaala caasimadda dalka Jabuuti, weliba guri ka agdhow guriga uu deganaa Ugaas Mustafe. Telefoonadooda ayaa la baaray, kombiyuutaradooda ayaa la baaray, edhikaaradooda ayaa la fiiriyey, aqoonsigay wataan ayaa la baaray. Dhammaan waxaa laga helay macluumaad yaab leh oo amakaag dadkii ku noqday. Baasaboorka raggan ay wataan horta waa midka Somalilanderka ah. Hal telefoon oo mid iPhone uu yahay bay wataan, hal kombiyuutar oo Apple ah iyana way wataan. Waxaa ku jiray dhammaan sawirada Ugaas Mustafe, sawirro la suurad xumeeyey oo Ugaas Mustafe sawiradiisi inta la bedelay qaar kartoon laga dhigay, qaar AI laga dhigay. Yacni waxaan halkan ka sheegi karin oo uusan mudnayn xurmaduhu ayaa lagu sameeyey Ugaas Mustafe. Laakiin idinka Alle waxaa ka hortegey ciidanka sirdoonka dalka Jabuuti. Raggii waa la hayaa. Ragga gurigooda marka loo tegey hal baastoolad ayaa laga helay, laakiin baastooladaasi ma ay shaqayneyn, rasaasna kama ay dhacayn. Waxaa marka loo fahmay in baastooladan la rabay in dadka lagu baqdingeliyo ama xataa Ugaas Mustafe lagu baqdingeliyo iyo waxyaaba noocaa. Inkastoo Ugaas Mustafe aysan u dhowaan karin oo uu yahay nin si weyn amnigiisa loo ilaaliyo, taxadar dheeraad ah ay Somaliland dhehe Jabuuti iyo Etoobiya ninkan amnigiisa ay iska saaraan, haddana wax walba ayaa dhici kara oo bini aadanka wax walba ayaa laga filan karaa. Ragga aan la hadlay qaarkood waxay ii sheegeen in ay layaab iyo ama kaa ku noqotay sida Jabuuti ay uga hortagtay arrinkan. Sirdoonka Jabuuti shaqada ay qabteen waa mid 100% aada loogu ammaanayo, inkastoo waajib ay ku tahay in Ugaas Mustafe ay difaacaan maadaama Ciisewba ay Jabuuti degaan. Haddana xogaha wararka iyo macluumaadkaan helayno waxa ay tilmaamayaan in wax badan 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 oo qarsoon ay jiraan Somaliland iyo Samaroon. Anu hore baan u sheegay, dabcan haddaad dib u tixraacdaan muuqaaladii aan halkan ku baahiyey, horey baan waxaan idinkugu sheegay, niman yaho intiina muuqaaladeeda la socotay, Somaliland iyo Samaroon waxay abaabulayaan laba qorshe. Qorshe saddexaad ma jiro, laba qorshay abaabulayaan: sumcadilka, bahdilka, beenka sheegitaanka dhaqanka, odayaasha, nabadoonnada, garaadada, isimada, cuqaasha, jiifafka beesha Ciise. In yacni wax ay u eg inta la sameeyo, yacni la sumcad dilo oo la yidhaahdo alleelehe maanta Ugaas Mustafa muuqaal baa laga hayaa, Jiif Cabdiraxmaan waxaa laga hayaa muuqaal baa laga haya, yacni wax propaganda ah. Qodobka labaad, in dagaal lagu wajaho beesha Ciise. Qodob saddexaad ma jiro. Kii dagaalkii horta waaba lagu fashilmo. Wixii ka dhacay Habaas, Heemaal, Durdur, Xariirad, Calimaydh waan ognahay oo taa waa lagu fashilmay. Tan hadda aan ka sheekeynayo ee ah sirdoonka Jabuuti in ragga ay qabteen iyo kuwo kale waa ay soo socdaan.
Beesha Ciise iyadaa la rabaa inay digtoonaato, iyadaa la rabaa inay maxay toy feejignaan dheeraadaha ku jirto, iyadaa laga rabaa in maxay toy ay heegan sare gasho. Dhammaan qodobadaas iyo kuwo kale waxa ay leeyihiin waa sumcadil iyo bahdil ku saabsan ficilada halkaasi dabcan ka socda. Waxay ku soo kordha, saaxiibayaal, qodobkaasi waaynu idiin soo gudbin doonaa. Markana Etoobiya ayaa markii ugu horreysay si bareer ah ula safatay beesha Ciise. Maxaa dhacay? Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya ayaa markii ugu horreysay wuxuu sheegay erey la yaab leh oo cajiib ah, ereygaas oo ah in Somaliland ay joojiso brobagandada, bahdilka, beegsiga beesha Ciise. Afhayeenka uu magaciisa qariyey sidoo kale wuxuu sheegay in aysan u dulqaadan doonin ficiladan iyo kuwo kale oo uu sheegay in ay ka hor imaanayaan anshaxa suuban iyo dhaqankii lagu yaqaanay beelaha walaalaha ah. Wuxuu sheegay afhayeenku haddii Somaliland ay isku daydo, buu yidhi, in ay qashqashaad ka abuurto xuduudda, waxaanu qaadaynaa tallaabooyin aan kula dagaalamayno cid walba oo aanu aragno inay caqabad ku tahay nabadeenna iyo xasiloonideenna. Sidaas si lamida ninkan wuxuu sheegay in aysan u dulqaadan doonin ficillo uu sheegay in ay ka hor imaanayaan dadnimadooda iyo sidoo kale xataa dhaqankooda, isagoo sheegay in bilihii lasoo dhaafay ay wax badan xeeriyeen, laakiin wixii ay xeerinayeen dabcan meel laga soo qaadi waayey. Dabcan tan waxa ay ku tusinaysaa in Etoobiya ay markaan si cad ula jirsatay maamulka Ciisaha. Ciisow, kiina gardaran gacanta ka qabta, haddii laydinka gardaran yahayna waa laydinla jiraa. Ninna nin kale dhulkiisa, xooggiisa, xeeladiisa cidna marti ogama ahan. Anigu waxaan qabaa Ciisuhu hadda waa ujeedaan, maalin dhawe Samaroonku waxay sameeyeen dad rayada tuulooyinkooda ay gubeen, ficilka ay ku dhaqaaqeen dabcan waad la socotaan. Hadda marka waxaa jirta hal aragti oo ah: warniyow, sidee lagu wada noolaan karaa? Nina nin kama maarmee, nina nin kama maarmee, sidee loo wada noolaan karaa? Waxaa loo wada noolaan karaa in la isxushmeeyo, in nabadda laga shaqeeyo, in wada dhalashada iyo walaaltinimada laga shaqeeyo. Wax ka dhexeeya oo Ilaahay abuurtay ma jiro. Waxay intaa ka dheerayaa ninkii ku og meeshuu roob ugu daa isaga yaqaano. Wallaahi ani laakiin aragtideeda niyo la xiriirta in la wada hadlo oo la heshiiyo weligeyba waan qabay. Haddana waxaan soo jeedinayaa in wada hadal iyo wada xaajood xaaladda lagu dhameeyo. Cid walba oo cid ka awood badan ma jirto. Haddii maanta layslaayo, Ciisuhuna dhammaan maayo, Samaroonkuna dhammaan maayo. Laakiin nimankan la yidhaahda reer Sheekh Isxaaq, Somaliland, Ciisaha waad ku taagtaagsanaysaan. Waxaa la rabaa Madaxweyne Ciro waa nin nabadoon ah, waa nin qabow. Ninka sidii Muuse oo kale ma ahan. Talada dhulka dhig, weliba taada laguguma haystee, talada Ciisaha iyo Samaroonka dhulka dhigniyow Cirow. Beelahaas walaalaha ah wada hadal u fur, wada xaajood u fur, ha heshiiyaan, ha la wada hadlo, wixii khilaafaada jira ha laga wada hadlo, si hoose ha loo wada hadlo. Waxyaabahaas oo dhan dabcan waa wax laga shaqayn karo, laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin in Cabdiraxmaan Ciro arrintan uusan dhexdhexaad ka ahayn. Sababto aan kuu sheegaya, iska eedeyn maayo ninka wasiirka arrimaha gudaha ah, ninka wasiirka arrimaha gudaha ah oo Somaliland baa ka hadlayaaye, odayaal masaakiin ah oo Somaliland mushaar ka qaadan jiray buu intuu Xariirad ugu tegey yiri heshiiska Ciisaha iyo Samaroonka saxiixa. Maxay ka ogyihiin? Ninka ay taladu ka go'do hal aado waa Ogaas Mustafe. Samaroonka ninka ay taladu ka go'do waa Suldaan Cabdirashiid, hal aado. Odayaasha masaakiinta ah yaan waxba lagu memeereysan, yaan waxba yacni la juqjuqaynine, raggaas ha la aado, ha la abaaro. Haddiise taas la iska indhatirayo oo aan la rabin in odayaashaasi xalkooda iyo dagaalkaas yani lasoo gebagabeeyo, waa jugjug meeshaada joog. Cabdiraxmaan Cirana nimanka way la goynayaan. Anigana waxaan qabaa marka in xaaladda dhulka la dhigo, la wada hadlo, laga heshiiyo wixii laisku hayo. Guud ahaana saaxiib yaal, wararkeena intaas bay ku dhan yihiin. Sharaf iyo karaama haddii aad muuqaalka nala dhammaysatay, aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka like saar, mar walba sida aad noola socotid aad baan kaaga ammaanaynaa, kuguna mahad celinayaa. Sharaf iyo karaama ayaad leedihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal,